Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: dowladdu waxa ay soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo laga furtay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxay tahay wejiga kale ee Villa Soomaaliya ee u yeeshay fadeexadda hubkii lagu boobay Caabudwaaq. Xildhibaan Faa'ise Jayte waxa ay jawaab yaab la siisay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xogta Maareeye oo daydayaya xilka Saalax Axmed Jaamac iyo war uu shaaciyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Xogahaas ayaan si kooban u eegi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin, muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaaga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo laga furtay kooxda khawaariijta ee Shabaab. Hubkan ayay dowladdu sheegtay in laga qabtay dagaalyahano ka tirsan kooxda oo lagu laayay deegaanada Buulo Xaaji, Harboole iyo Biibi ee gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 80 ka tirsan khawaariijta ayaa lagu xasuuqay weerarkii naflacaariga ahaa oo ay kusoo qaadeen fadhiismaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in nolosha lagu qabtay qaar kamid a dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, kuwa oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka oo u gudbi doono hay-adaha ku shaqada leh. Howlgalkaas ayaa sidoo kale lagu furtay hub aada u badan, iyada oo warbaahinta qaranka ay soo bandhigtay sawirada hubka laga qabsaday kooxda, kaas oo aada u tiro badan isaguna jira noocyadiisa kala duwan. Deegaanada lagu dagaalamay ee ku yaala Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidamada Danab ee xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo ay kaabayaan ciidamada Birjeex. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyay howlgallada ka socda aaggaas, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo dhowr ah oo halkaa dhaca. Deegaanadan waxaa in muddo ah gacanta ku hayay oo ku sugnaa kooxda khawaariijtii Al-Shabaab, balse haatan gacantooda ayay ka baxayaan, waxaana lagu gaarsiiyey jab xoogan. Guulahaas ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda khawaariijtii Al-Shabaab lala galay ayaa waxaa bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay la kulmaysaa dagaal dhowr aag ah oo ay ku qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey islamarkaana lagu burburiyey saldhigyadii kooxdu ay ku lahayd deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwa oo howlgalku si garbasiman uu socdo. Daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergalay, saaxiibada la wadaag, qaybta hoose commentiga aragtidaada inoogu reeb. Waxaan kaa dalbanayaa in aad sii faafiso. Warbixin cusub oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana ciwaan looga dhigay xog bixin diblomaasiyadeed, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan hubkii dhowaan lagu boobay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaas oo u gacan galay maleeshiyaad iyo shacab. Warbixintan ayaa weji cusub u yeeshay fadeexadda ka dhalatay hubkaas oo gaartay meeshii ugu darnayd, maadaama ay kusoo aaday kadib qaadistii cunaqabataynta hubka. Qoraalka oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ku sheegtay in hubkaas ay si sharci darro ah dalka kusoo gelisay dowladda federaalk Itoobiya oo haatan ay xiisad kala dhexeyso Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay si toosa u sheegto in hubkaasi ay dalka Itoobiya soo gelisay Soomaaliya, halka war-saxaafeedka hore ay ku sheegtay in hubkaasi ay dalka soo geliyeen ganacsato, islamarkaana uu dalka ka soo galay dhinaca Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale Itoobiya ku eedeysay inay hubeyneyso maleeshiyaadka beelaha, sidoo kalena hubka ay soo gelinayso uu halis ku yahay amniga guud ee gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay aada uga baaqaysaa dowladda Itoobiya in ay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay tababaridda iyo qalabeynta maleeshiya beeleedka, soo gelinta hubka sharci darrada ah iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, tani waxay dhiirigelinaysaa isku dhacyada beelaha iyo abuurista xasilooni darro ku baahda gobolka iyo soo nooleynta argagixisada liicaysa, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday dadaalka dowladda iyo tallaabooyinka ay qaaday kadib markii la biliqishtay hubkaas oo xaddi ahaan aada u tiro badan.
Waxayna sheegtay in ay qaaday dhowr tallaabo, wafdina ay u dirtay Cabudwaaq si hubkaa loo soo celiyo. Hadalkan ayaa kasii daraya xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiskii Abiy Axmed uu la galay maamulka iskiis isku magacaabay ee Somaliland, islamarkaana majaraha uu hayo Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanad Faa'isa Jayte ayaan eegaynaa markaan warbixinteeda. Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulul ugu jawaabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale oo weerar afka ku qaaday xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaale ayaa ku eedeeyay xildhibaanadaas inay yihiin hunguri raadis, islamarkaana ay ku fashilmeen siyaasadda iyo waajibaadkii loo egmaday. Xildhibaan hunguri raadis ah miyaa la tashanaya madaxweynaha? Xildhibaanow, waxa aad siyaasad ku raadinayso ka fikir, ayuu yidhi gudoomiye Yuusuf Madaale. Faa'ise Jayte oo hadal ka jeedisay kulan ka dhacay Golaha Shacabka shalay toole ayaa ku eedeysay Madaale inuu markasta u gafo baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu caayo xildhibaanada, sida ay hadalka u dhigtay. Madaale hadda waxa uu gaaray inuu idaacadihii wacdo uu baarlamaanka caayo, isaga iyo dad kale ayaa lacag lagu siiyaa in ay caayaan xildhibaanada, ayay tiri Faa'ise Jayte. Xildhibaanada ayaa sidoo kale tilmaamtay in Madaale isagu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, islamarkaana laga rabo in uu wax ka qabto dhiiqadan daadsan Muqdisho. Xoogaa haddii uu lambar 4 aado booyadda xitaa waa uu gey waayey, ayay tiri. Waxay sii raacaysa, waxaa la dhahaa ninka aad kobaha ka tolanaysid waxaa la fiiriyaa kobihiisa. Qof noocaas ah oo iyada dhiiqo ku dhex jirto inay maalin kasta cayso xildhibaanada wax loo dul qaadan karo aynu aqbalayna ma ahan, ayay tiri. Waxay soo jeedisay in duqa Muqdisho dadka kale u gafa baarlamaanka in laga qaado tallaabo adag si loola xisaabtamo, maadaama ay geysanayaan xadgudub toos ah oo ay tahay in markaasi tallaabo laga qaado, ayay tiri. Ugu dambeynna, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mucaaradka ku eedeeyey in ay yihiin kuwo doonaya inay dumiyaan qaranka. Maareeye ayaa sheegay in xildhibaanadaas ay yihiin kuwo aan laga nasan, islamarkaana been u sheegaya dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrintii ciidamada uu ka digay in la siyaasadeeyo, waxa uuna tilmaamay inuu ka dhalan karo faldambiyeed aada u weyn. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ugu baaqay in aysan dhageysan oo ay qaadan warka xildhibaanadaas uu sheegay in ay yihiin kuturikuteen. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo kasoo gala gobolada waqooyi, waxaana hadda uu yahay shaqsi si aada ugu dhow Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag.